Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan intay maalin u tahay, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaan adduunka meel kastoo ka joogtiin, caalamka meel kastoo ka joogtiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, asxaabteyda, soo dhawaada. Cawada clip kale ayaan halkan ku duubeynaa. Maxaa ku dhahaa, asxaabteyda kale oo igu cusub oo hadda ii imaadana, ininkana sidoo kale gacmo furan ayaa idinku soo dhaweyhaa. Asxaabta kale oo ii imaan doontana sidoo kale, insha Allah, waana idinkaga mahadceliyaa sida wanaagsan oo commentiyada iigu soo qorteen. Asxaab badan oo dhiirigelisa ayaan arkay. Markaa codsaday waxay aheyday YouTube-ka dhibka oo ii geystay iyo waxyaabahaas aan sheegay. Asxaabe, aada iyo aad ayaa idinkugu mahadcelihaa, waana mahadsantihiin commentiyada aadka u quruxda kaliya ay iisoo qorteen oo dhiirigelinta eh. Meeshiina kasii wada, insha Allah. Aada iyo aada idinkaga mahadcelinaa. Hadda caawa waxaan sameyneynaa, insha Allah, reaction ayaa ku tuurinaynaa, insha Allah. Waxaa meeshaan ku arkay Faadumo Brambur oo taqaaniin. Faadumo Brambur anaga qaas ayay noo taabatay. Wadankan aan joognay nala joogtaa, ilmaha wadanka waaye waxaa looga qaatay. Marka kurbo weyn ayayna gelisay Faadumo Brambur. Aniga si qaas ayaa u aqaanaa. Hadda kahor taleefonkeeda ayaan la xiriiray. Sida aa ogtihiin, Faadumo Brambur waxay gadaa darmooyin, diraacmanka naagaha, maxaa ku dhahaa, waxyaabahaas. Waxay gadaa daahmanka waaweyn, waxyaabahaasay gadaa. Marka gooni ayaa hadda kahor ula xiriiray, gooni ayaa u sheekeysanay. Haddii aad rabtid qiimaha iyo waxaasaan weydiiyey, haddii aad rabtid gacmo furo ayaa kugu soo dhaweynaa, waa ii imaan kartaa ay tiri. Haddana insha Allah waxaan rabaa maalmaha soo socda, insha Allah, dukaan weyn ee Stockholm ku leedahay inaan tago, soo booqdo, haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii iyada arkana, insha Allah, lasoo sheekeysto, insha Allah, qiirada lasoo qeybsado. Waa ogtihiin, asxaabi, xanuunka ay leedahay. Inta caruur oo lagaa qaatay, adiga aada dhashay haddii lagaa qaato cunug kamida, xanuunka uu leeyahay waa ogtahay. Marka gabadhaas Ilaahay sabar jamiil ha siiyo, sabarkeeda Ilaahay sabar jamiil ha aga dhigo, janna fardoos Allaha waxaa kor ugu bedelo, ilmaheedana gaalada ka haysata Allah aga soo qaado. Sabarka inta ay sabartana Ilaahay amaalkeeda janna fardoos ha ka dhigo. Asxaabta, waxaan caaw dhageystay cunuga yariiskaa maxkamadda usoo dhacday. Usoo duceeya, ha hilmaaminaha inaa usoo duceysiin Faadumo. Faadumo qof wanaagsan waaye, qof qalbi nadiifa waaye. Usoo duceeya ininkana, ducada ha ka hilmaaminaha Faadumo ilaa ay gacanteeda ay kasoo galaan ilmaheeda. Waxaan ula socon doonaa betsbets ayaa ula socon doonaa wax kasta oo waxa kor kasoo yeero. Ininkana insha Allah waa idiin soo gudbisii doonaa. Cawada Sheekh Xuseen aa taqaaniin oo shiiqa masaajidka ah oo ka hadlayo oo sida looga qaatay iyo maxaa ku dhahaa dhibka ay kasoo martay, maxaa ku dhahaa, asaga xataa qiirada iyo dhibka uu la kulmay intaba caawa waxaan dhegeysan doonaa, insha Allah, iyo maxkamadii usoo dhacday. Ila dhegeysada, insha Allah. Kadib wix faahfaahin gadaal ayaan idinsiihaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala nagu hogaamiyo kuwii diintooda qaata. Ilahay subxaana wa tacala Allaha naga dhigo. Intaas ka gadaal, walaalayaal, waxaan rabay warbixin kooban inaan idiin sheego. Gabadhii yareed ee la oranayay Iimaan hal bil bay buuxsantay. Gabadhaas saad la socotaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo waxay xanuun badan bay ahayd. Hooyadeed markii ay dhashay ayaa waxaa laga qaatay dhabteeda. Aniga ka Xuseen ahaan shucuur badan bay ugu biirtay, ayay ugu abuurtay. Goobjoog baan ka ahaa markii gabadha la qaadanayay. Wa maca dalika waa arrin aad iyo aad maaragtay u weyn, waa arrin dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah saameyn ku yeelatay. Imtixaankaas la imtixaamay familkaas, hooyadaas iyo aabbahaas la imtixaamay oo gabadhoodii yarood laga qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala hal bil bay hadda ka maqan tahay. Rajada Ilaahayna kama quusanayo, rajadu meel fiican bay maraysaa. Saan hore aan idinku sheegay.
Markii ugu horreysay qaybta ay degan tahay iyo xaafadda usoo guurtay walaal Faadumo loo gudbiyaa si degmada ay usii haysato dhinaca maxkamad in loo gudbiyo. Arrinkaasi kulan baa laga yeeshay, dhinacii maxkamadda ayaa loo gudbiyey, maxkamaddii baa la sugayaa. Iyadoo haddana maxkamaddii la sugayo ayaa haddana waxaa jirta in gabadha iyo waalidkood ay wada kulmayaan, oo kulanka ugu horeeyana, kulanka labaad wuxuu dhici lahaa isbuucan hadda aynu ku jirno shalay ahayd, laakiin maaragtay qofkii ilmaha hayay baa xanuunsaday. Waynu la soconnaa xaaladda xanuunka meesha uu marayo. Alxamdu lilahi subxaana wa tacaala, isbuuca soo socda ayaa dib loogu dhigay inay wada kulmaan. Waxaa kaloo ku xigta markaas inay wada kulanka ay sii badiyaan, waalidkana si fiican oo wanaagsan ayay oola shaqaynayaan, aad bayna ugu faraxsan yihiin sida ay maaragtay qoladan hadday u yimaadeen ay oola shaqaynayaan. Laakiin iyaga waxaa hortaagan dhinaca sharciyada iyaga ay dhigteen. Alxamdu lilah, Ilahay fadligii subxaana wa tacaala kama quusanayno, ina maca alcusri yusra. Waxaa kaloo jirta marka in maxkamadaas markii la geeyo, maxkamadaasi dib bay waxay ugu soo noqonaysaa kommunka ama degmada ay meesha ay degan tahay, laakiin taasi waxay ka dhigaysaa in kulanka waalidka la kulmayaan in lasii badiyo. Kadibna wax walba waxaa ka muhiimsan oo aan odhanayaa dadka walaalaha qaadata inaad la shaqaysaan ayaa wax walba ka muhiimsan, waayo mudaaharaad saan hore idinku sheeg waxba ma taro. Waxaa keliya wax taraya oo keliya ay tahay in kulan lala yeesho, qoladaasna loo caddeeyo oo loo sheego inay wada shaqeyn ay wada sameeyaan, sababtoo ah labada degmo waxay ku kala duwan yihiin. Degmadii ay kasoo guureen, ay kasoo guurtay Faadumo, iyo degmadan hadda ay soo degtay oo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed u badan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin. Tan waxay diyaar u noqotay inay tiraahdo: annagu wada shaqayn baan idinla samaynaynaa, baaritaan baan idiin diraynaa, waxa aatiin baan ogaanaynaa. Taasina waa fadli min Allahi subxaana wa tacaala, ma aha wax aan annagu aanu sameynay. Wa hada min fadli illahi subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah, waad maqlaysiin, Ilaahay kasoo qaadka Ilaahayaa iskale. Waad maqlaysiin Macali Xuseen wuxuu ka dhawaajiyey inay kamuunkan wada hadal u socdo, wada shaqeyna ay dhex marayso, ilmaheedana ay naaska nuujinayso. Wax kasta waa cakirnaayeen. Waxaa layidhi asalba maaragtay meeshii aa ku dhibaatooto waa laga haajiraa. Marka walahi ana waa ku faraxsanahay inay kasoo haajirtay. Maantay waxaa kuri gobol kale ay degtay, gobolkii kalena waa kaasaa Ilaahay waxaa kuri uu farad baraka qaba furay. Maxaa ku dhahaa, addoonka Ilaahay ayaa cabiidinayo. Faadumo gabadhaas iimaankeeda waxaa kuri dadka waa la yaabaan wallaahi. Markee iyadoo markii hore toddoba caruur laga qaatay, kii kale laga qaatay, mar kasta ee afka kala qaata waxay leedahay alxamdulilaah, Ilaahay maalin ayuu waxaa kuri irdaalo furaa. Hadda waa kana maanta Ilaahay wuxuu soo daahiriyey ilmaheedii waaweynaa in la siiyey. Maxaa ku dhahaa, gabadhii ay nuujinayso, kuwa kale ay soo arkayso. Ee maanta waxaa kuri bishii hal mar ama laba jeer hal mar ay u tegayso, laba jeer ay u tegayso bishii. Xataa waxaa kuri taas xataa lama haysan. Waxay ahayd waa arrin cakiran oo lala yaaban yahay ahayd. Laakiin muslimka waxaa kuri ducadiisa meel bannaan ma qaadayso. Iyadana Ilaahay ay ku xiran tahay, ay markasta leedahay alxamdulilaah, alxamdu. Afka hadday kala qaada gabadhaas halaha aan ku jeclaado wallaahi waxawaaye mataqaanaa, mar kasta ay afka kala qaado waxay ku leedahay alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadda iskale, shalay Ilaahay ayaa i siiyey, maantana Ilaahay ayaa iisoo celi kara. Marka Ilaahay waxaa kuri jinnadaada ee abaalkaada jinno Allah ka dhigo. Maxaa ku dhahaa, sabarka aa sabartana sabar jamiil waaye. Marka sabarka aa sabartana waxa waaye meel banaan ma qaadayo, Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay qoftii isku xirto oo isu dhiibto Ilaahay ma dayacayo. Marka Soomaaliya ha ka hilmaaminaha gabadhan inaa markasta u duceysiin, waqti kasta aad soo xasuusatiin aa u duceysiin. Wallaahi aniga markii khaasatan ay noo taabanayo wadankaa la joognaa, systemka wadankan sawyaha ognahay. Waxaa ognahay ilmaha ina waxaa korleyska ilduuf yar hadday kaa helaan ee gaaladan ay qaato waayaan. Marka Ilaahay waxaa kor hana asturo. Ilaahay qofta ubad beledkan ku korisay wax badan ayay og tahay. Waxaa kuri wadna kurkurka hadda ka hor eesaan ka rooneed. Aniga waxaa arki jiray maanta taleefonka iskoolka haduu iisoo dhaco bis waayo waa qunso dhamay dhihi rabaana soo dhihi jira walaa. Marka arrinkaasaa lasoo maray. Meesha hadday qaan gaaraan waxaa ka cabsaysaa waxyaabihii waxaa kuri daroogiska iyo waxyaabahaas. Hadday yaryar yihiin waxaa ga cabsaysaa gacan bila aadan. Marka Ilaahay hana asturo. Faatixada noo soo aqriya, qof kasta meeshay joogta Ilaahay ku ammaano yeelo.
Kii Afrika jirana Afrikadii dhibaataa ka jirto, kii wadan gaala joogana amnigii waxaa kure iyo ilmihii waxaa kure dhibkaasaa ka taagan. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay waxaa kure farad bara ka qabo, Ilaahay inuu noo furo ayaan rajeyhaynaa. Marka Faadumo clipkaas ayaan caawa ka helay, hooyada gabarteeda inay hadda maxkamadda usoo dhacday, ee maxkamadii la sugaayey cunugta bil ayay hadda jirtaa, maxkamadii la sugaayay inay soo dhacday ayuu ka dhawaajiyey. Marka maxkamadaas mid kheyr qabto, ilmaheeda dhan loo ogolaado, cunugaas yarne gaalada gacantooda ku jiro oo hooyadiis xabadkeeda gelin oo hooyadiis waxaa kure naxariisteeda arkin, Ilaahay ha isu soo celsho. Ilaahay waxaa kure, Ilaahay waxaa lii ma naxa waa naxariistaahay. Ilaahay waxaa kure naxariista Ilaahay waxaa kure Allah nagu dejiyo. Maskiintaasna ilmaheeda dhammaystiran Allah usoo celsho, iyo kor dhammaystiran oo hal xaba aana ka maqnayn Ilaahay gacanteeda ha soo galasho, ilmaheeda ti ku ina doogsata Allah aga dhigo. Soomaali Maxamed ee gabadhaas usoo duceeya, maxkamadaas cunugtaas yar ay la marayso, kuwa kalay macal waxaa ku yiri kuwa waaweyn, Ilaahay waxaa ku yiri koo dhammaystiran Allah usoo celsho, ubad kheyr qabana Allah aga dhigo oo adduun iyo aakhiraba anfaco. Marka clipka intaas ayaa kusoo afjiraya, kaas ayaa waxaa kore kasii ambaraacay anigana asxaabteyda aana ogeyn waa soo ogeysiinayay. Inta waxaa kore hore u ogna faatixada usoo marto. Marka insha Allah clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.